Leh hadhowtan haddaan dhaho haddana waa laygu kici, meelo badan baa layga kici. Waxaa yaab leh Faysal Cali Waraabe in uu ka qaylinahayo wax ka dhacay marka. Bal ii sheega, waddan baan goostuu leeyahay, markaasuu marka ummad Soomaaliyeed dhibaato isgaarsi. Soomaali mabali. Waa ninkii dhahay wiilka Adis ku dhashay iyo wiilka Muqdisho ku dhashay, kan Adis ku dhashay xiga. War aad Adis baan ku leenahay, ka dhex bax ummadda Soomaalida isjecel. Ummadu way iskhilaaftaa. War ummadii markay degan tahay way iskhilaaftaa, khilaafkuna waa caadi, lama wada dhalataa iskhilaafta. Dabka aad shidaysiin waan garanaynaa, dabka aad shidaysiin Faysal Cali Waraabe dabka uu shidahayo waan garanaynaa. Ujeeddadeedu waxaa weeye waddankan hagaagay ee lugihiisa ku istaagi raba ee ciidamadeennii ay ku socdaan in uu qalqalgeliya ee qabiil dagaal qabiil uu ka dhex abuuro ee uu fogeeyo dagaal qabali ah inuu geliyo wey ayuu rabaa. Waxaan leenahay markaad soo noqotid Faysal Cali Waraabe, waxaan leenahay markaad soo noqotid eed qirtid inaad Soomaali tahay, ka hadal dad Soomaaliyahoo wax isyeelay. Laakiin Soomaali adaa kala gooyey, adaana kala fogeeyey, ha nala sheeganin. Haddii kale ka dhex bax, haddii kale soo noqon leenahay.